War caawa maxaa ku dhaafay ma taleefanka iga qabalaadahee? Sug, waa wacayaa, mar kalean ku celinayaa. Intaa waddada dhan kusoo socda waa wacayay, maba iga qabanaysaba. Ilaahoo iga qabataa ninka asaga inuu ii gembiyaan u sheegi lahay. Halo.
Haa, Cabdiqaadirkayga.
Haa, Fahima.
Cabdiqaadir.
See tahay?
Waa fiican, adiga si ay tahay?
Kheyr waaye, maanta dhanaa ku soo wacaya, taleefonka maxaa iga qabaysi?
Iga raali noqo, saaxiibteeda xaafadeeda ayaan joogay, saasaan taleefonkaaga qabo waaye.
Marka xaafadda saaxiibta haddaa joogto taleefon ma qabayside?
Haa, laakiin waan ku raali gelinayaa noo had saasa taleefonkaaga qaban waaye.
Haye, fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Hee, maxaa akhbaar oo ii haysaa? Horta iga dabageba, maxaa ahay?
Ninka odaga horta wuu i balamiyey.
Si fiican waan ogaa.
Wuuna ii gooyey.
Haye.
Culeyskaa kasoo socdana waa idhahda, waa ii sheegtay.
Sax.
Culeyskaa sheegayso wadaa.
Haye.
Laga yeeli maayo.
Maxaa la sameynaya ninkaas? Aniga madaxaygu haystaa.
Hadda guriga saaxiibtaa haddaa joogto ka tag.
Haye.
Guriga tag.
Waan gartay.
Gurigaada tag, irdaas dhexda ka xiro, iska seexo.
Kabacdi maxaa dhici doona marka?
Ninkaasna irdaadoo furan yuusa arkin.
Cabdiraxmaan wuu sii xanaaqa soo mahan?
Anigii asagaas la boodboodayno, xisaabtamayno.
Waaye, madaxaygana?
Madaxaadan anaa kaaga qaada.
Waayaha iga qaatay.
Adiga inta ka sokayso jileec kaa helin.
War ninkaas jileec miga helay, madaxayga la iga qaad adiga.
May dhahday?
Laakiin Cabdiqaadir, aniga ninkaas waan ka cabsanayaa.
War adi waxaa ka cabsata meeshaa ma yaal. Ninkaan adi madaxaada xukumaysa kara, anaa shara kugu dira, anaa joogo.
Ninkaasina madaxay ugu dhiibta waa ku qaldaneed, balse waayahay.
Cabsida iska dhaaf, anaa kuu joogo.
Aniga waan ku aaminsanahay.
Aniga waa aaminsantaha soo maahan?
Haa Cabdiqaadir, aniga zaydan ku aaminsanahay.
Anigaba waa ku aaminsanahay, madaxdeyda tahay, madaxaana ii saaran tahay.
Aniga xataa waa ku aaminsanahay, zaidna waan kuu jeclaa, Cabdiqaadir.
Amba waa ku jeclaa, qalbi. Ee waxaan ku dhaha mataqaanaa?
Ee, maxay leedahay?
Adiga fursadka helin, gurigaas dhexda ka xiro, aniga isagana anagaa soo xisaabtamayno. Marka waa kaasaa.
Waayahay macaani.
Haye, hadda bax, guriga tag. Markaa guriga tagto video call ku sheekayseena, ma fahantay?
Hay.
Ama caadi aan isu waceena.
Caadi la ii soo wac.
Haye, markaa guriga tagto isoo wac.
Waaye macaankayga, anigaa ku soo wacaayo.
Haye macaanta, haye.
Saas markaa guriga tag waan ku soo wacaya.
Haye qalbi, dharkaa hadda iska bedelayaa, adila isoo wacaya.
Waayahay macaani, waan ku soo wacaya, taleefonka kor u hay.
Haye macaanto, haye. Waa sugaa, iyadaa isoo wacisee. Ayadaa ani biin ku xirtay, asagaa ha iiga gemiya ama ha iska dhaafo. Yarkii la dhasho waalida qabaan u tagaya, waxaan leeyahay walaalkaa intaas maa jaraa mase naagteeda waa iga furee, labada wax kama dhexeeyana leeyahay. Waa ogaah kaas waa cabsi badanya, naagtu waa iga furaabo. Waa la isbaranaa, adi dharkaa hadda iska bedelaa bal hadda.
Guriga banaankiisa raadaa ku yaala, yaa imaadayna? Ilbaabkana biyaa lagu daadiyey, talow yaa ku daadiyey? Cabdiraxmaana imaada oo malina, ilaahu inuu imaanin lee ka dhig. Tartiibtiisa u socda, qolkayga toos u tagayaa. Wah, Cabdiraxmaan, yaa ku keenay?
Waa imaadee, gurigoo furanaan imaadee. Intee ka aada guriga? Cabaaraan ku sugaayay.
Nin fiican mal dharku iska bedel kabran.
Okay, waxay noqotaba waa imaatay soo guriga.
Okaada, Cabdiqaadiraan la soo wadaagayaa.
Talo xaggee u laabata haddana? Dhib ma laha, waxay iska soo ilaadinaysaa qorsaa laga yaaba, waa iska sugaa.
Mi waa iska seexalahay, mi waa usoo daahday fahim, maxaa ka qaldan? Laakiin hay soo weynay gamkiga iska dheelaa. Hadaa la sheekaysto, video kula sheekaysto, waa ka dhacayaaba. Waqtan ay soo wacaysaa. Halo.
Haa Cabdiqaadirkayga.
Haa qalbi.
Haa xabiibi.
See tahay?
Cabdiqaadir, waan fiicnaa, laakiin akhbaar xunaan ku wadaa.
Oo sidee ahna?
Ninkii guriga ku jiraan imaaday.
Yaa?
Cabdiraxmaan oo qol ku jiraan imaaday.
Cabdiraxmaan qol ku jira ah?
Ahabuu ku jira, isagoo dharka iska bedela bugu imaadayba, oo weliba macwiistaada wata.
Adi gurigoo furmaa ka tagtay dabaal maanta adi?
Ahabaa ka tagay, laakiin isma dhihinin waa laguu doomaraya, cidda kula degana ku ilaalinaysaas dhahay.
Aniga meeqa jeeraa ku dhaha gurigaanoo furan ha ka tegin?
Wax badan.
Tuugaa jirto, wax kastaa jiraane.
Hata dhib ma laha, mar kale kama tagaaye. Maxaa sameeyaana ii sheeg bal.
Hadda gurigoo ku dhex jiraa miya?
Ahaa wuu joogaa. Ee Cabdiqaadirkayga, hadda maxaan sameynaa, ii sheeg.
War ma aqaan waxaan sameeye, fiiri.
Hee.
Haddana jiifaa isku diyaariyey, adiga la hadalkaada sugaa, ma fahanti?
Sax waaye.
Saaxiibta hoga ko video call kula sheekaysa ama caadi ugu sheekaysa dhahay.
Way hadda soo bax balkaal, ninkan iga wad.
Ma soo bixi kari, mid sameey.
Maxaan sameynaa?
Horta ninkan kirif kiriftiisa ugu badatay.
Kirif kiriftiisa ugu badan zamaano walba ninkan adigaa keenay ee ma iga bixisid?
Warwarkaas iga dhaa, fiiri.
Hee.
Waxaan kaa rabaa.
Hee.
Waxaa samey ku dhaha ma sameehee?
Wax allaala waxaa sameydhaad aniga waan sameynaa, laakiin haydhiin asaga lasii joog, midaasaan kaa codsanaa.
Adig anaa wax ku dhahayo, waxaa samey ku dhaha samey.
Diyaar waa macaan, waxaa doontay dheh, waan sameynayaa.
Haye, waxaan ku leeyahay.
Hee.
Horta caawa ha ka waalin.
Maxaa sameynaa marka?
Korkaadii oo meel ka taaban.
Taas ma fariisa, anaa garta.
Gees ka fadhiiso, iga leex dheh.
Way ogtahay midaas, hee, maxaan kaloo sameynayaa?
Waxaa soo haray subaxdii markuu ka kaco.
Hee.
Almiiti waxaasna u dheelmada laga yaabaa, joog dheh.
Kow.
Sunta waraabaha hadda ka hor keeni jiro aa u qaadi jira, ma ogeed? Kor doon dheer.
Haa, ayaanta dhihi jirta xoolaha waraaba ayaa naga cunay.
Haa, oo xoola yani waraabaan ku dil rabaa aan ku dhahay.
Qaanadahana gelisaa umaleynaa.
Waa haysaahe, qaanada kore ku jirtaa.
Waa gartay.
Ayadaas canjeerada ugu dar, canjeerada adubays ku sii.
Anigaa ku sameynaya Cabdiqaadirkeygii ahay, midaas waa ballan.
Ma samey kartaahe waxaas adiga? Haye haye, waa igu haysaa.
War aniga waxaas waa sameyn karaa. Hadda kor hooyaday ninka ayada qaba sun ayay ku dishay. Aniga hooyaday maan kalitaa, marka waan sameyn karaa.
Haye haye haye, samey, beri u dhameey adi ninkaas subaxdii isla marka oo cunana baxdhe, jidkaa ku dhinto.
Asigoon soo labisanin qoraac ma siinayo, soo maahan?
Ya.
Asagoon soo labisan.
Asoo soo labisanna cuntadaa siinin.
Waayahay qalbi, diyaar waaye.
Ragaysane, saasaa kugu ogaaday, saasaa kaa rabaa, ila shaqeeya adi.
Kan waa u dhameynayaa, ha ka cabsan adiga.
Haye Qalbi, haddana waa iska seexanaya adi. Ninkaas u dhamay beri, ninkaas galabtiga inaa meydkiisa ka qayb galaan rabaa adi.
Waayahay qalbi, diyaar waaye.
Hay hay macaan, hay. Weji fiican oo kaa helin.
Aniga adigaan ku ahay Cabdiqaadir, waxba ha ka cabsanin.
Hay qalbi.
Ha ka cabsan adiga.
Ragaysane, saasaa kugu ogaaday, saasaa kaa rabaa, ila shaqeeya adi.
Waayahay qalbi, diyaar waaye.
Hay qalbi, haddana waa iska seexanaya adi. Ninkaas u dhamay beri, ninkaas galabtiga inaa meydkiisa ka qayb galaan rabaa adi.
Waa balan, janaasadiisa dhinac ka tukanaysaa.
Hay hay macaan.
Caawana caadi caadi iskaga dhigaya, okay?
Weji fiican oo kaa helin.
Okay, waayahay, wejigana kuusayaa.
Hay qalbi.
Hay.
Bismillah, war ayada guriga maxay u furtaa ayada? Naga tag dhanay, waaba hurdadan oo iga aniga dhan ooyin ooyinay qabanayso. Ma hurdi karin, ma aqaanin waayo. Aniga mar haddaan boqo waxaa meelo la soconaya meelaha xanuunayso.
Aniga adigaan ku ahay Cabdiqaadir, waxba ha ka cabsanin.
Qofkan maxaa bedelay?
Siduu ii fiirinaya maxaa waaye?
Maxay tahay isbeddelkan?
Kan wejigiis dhanaa biciil igu dilooyaba.
Waa inaan la hadlaa.
Xoolamaa ka qaba markuu sidaa igu fiirinayo.
Markay fadhiisato ayaan la hadlaa.
Midkaan intoo dhiman kahor madaxayga waa inaan ka qaataa.
Wejigaaga waa bedelan yahay. Aamusnaana waa ku darsatay. Sidee wax u jiraan? Ma ila hadasho? Adaan kula hadlayaa.
Walaalo, aniga madaxaygaan u baahanahay.
Maxaa iiga kaa dambeeyey? Xalabaaba isku faraxsanayna.
Walaalo, aniga madaxaygaan rabaa.
Fahima, madaxayga isii, maxaa dhaliyeen? Midda kale, soo jeesta, si fiican ila hadal.
Maxaa soo jeestaa walaalo? Mideeda kale, aniga walba kumaana rabin. Ninkii u kaa darana wuxuu dhahay waxaad dhahdaa aniga walba kuma rabin. Ee walaalo, madaxayga iska keesiya aniga.
Inaan madaxaaga ku siiyo waa calacashaana timo ka soo dhasheen ee ixtiraam darrada inta dhaaftid, soo jeeso aan wada hadalne. Soo jeesahe.
Maxaa soo jeestaa walaalo? Mideeda kaleeto, aniga kuma rabi. Ninkii u kaa darana wuxuu dhahay aniga kuma rabi waa inaad dhahdaa. Asagana wuxuu igu dhahaa dirtaan waa inaad barsaa ninkaas.
Ninkaas aa sheegaysid gurigaan intuu joogo tala ku lahaa ma jirta hadda wax talaa ku leeyahay, adigana anigaa ku leh. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha gurigan yaallo dhexdiisa inuu asiga leeyahay jaqafyada. Waana uga guuraynaa, meel gaaraan ka digaynaa.
Waxaa lala guura qofka markuu kugu qanacsan yahay. Aniga ma kugu qanacsanaya, maxaan kula guuraa?
Qanaacada waxaa kuu diidaya niyadaada loo ku xiran yahay.
Loogaasna haddaad adiga iska fur, weligaa waa kuu xirnaana.
Duwa iga imaan aqaan, wax qaldan ma aqaan, waan wacayaan walaa way qabtaa.
Hadalku igu adkeynaya maxaa waaye? Laakiin dhib malaa, maxaa kartaa beri subaxdii sunta waraabaha sugayso. Aa, Cabdiqaadir ee soo wacooyo teeda kale ninkan.
Ma qabanayso, maxay telefoonka ugu dhegeysanaya?
Asagoo dhan waan ka takhalusayaa. Ilaahay caaba korkeyga la iiga ilaali.
Gabadhaasna waxaa ku necbahay taleefanka hadday guriga tagto seelna saare meel iska dhigay.
Midda kale, xilligan la joogo inaan ninkaaga ogow, madaxaagana aysan jirin cid xoog iga qaadi karto. Marka waxaa kuu fiican inaad gurigaasi nabad ku joogto. Haddana howlahaas uma joogno, xilli jiifaa la joogaahay.
Wardunay qabanayso iga soo dhacayso. Waxaa sameeyaan Ilaahay barkay gaarsi ninkaan utuna ugu noqdo dhaaf ah. Suntaas haday ku guulaysato ee ugu darto, khalaas kale. Laakiin hadda waqti dambe waa ka seexanaaday, tugna gaano hadda waco.
Haddana waa inaan jiifano.
Soo dhaqaaq, dhaqso.
Meeqa saac? Waaba 11-kiyo 10 dhiman. Hadda wacayaa, kadib aa salaada aadaa. Halo.
Haa, Cabdiqaadirkayga caashiq miyaa waxa saacani soo wacaayo?
Fiimi, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, caddahaygii.
See tahay?
Waa kuu fiicanahay, alxamdulilaah.
Waa fiicantaa soo maaha?
Haa, adiga see ii tahay?
Alxamdulilah, kuu fiicanaya. Sunti ma habayse?
Haa, dabcan waa habeey, xal horaa habeey weliba.
Xaalada hor ma qastay?
Haa, xaala 8 saacaan u soo kacay markaas.
Haye, waxaa ku dhiiroy.
Hee.
Si uusan u fahmin.
Haa.
Waxaa ku dartaa bahashi oo carfisada ahayd, ma aragtay?
Haa, bahasha carfaysa soo ma ahan?
Haa, sunta urkeeda si loo lumiyo.
Haa, bahasha aa sheegaysa faniilada soo ma ahan?
Waa fahanta, waa haysaa faniilada.
Waan gartay.
Bahasha sugu dar, adina ila cunin ha ka yeeliyaa, adina aga dhimata marabiye.
May may, waxbaa ka cabsanin, aniga ma la cunayo.
Haye, ee feeri.
Hee.
Markoo beher hadda mabaha ma soo joogaa?
Wuu joogiyaa, aniga ha bixin dhahay.
Iska joogaa dhahmaano.
Haa, iska joogaan dhahay.
Haye, canjeerada u boobsii, adiga kala tuur. Hawsha sadaq ugu hadheen.
Hawsha sanaygu ogtahay. Ninkaasaa ka cabsana maanta 4 saac meel.
Hay qalbi, hay hay, aad umahadsan tahay. Ninkan maantii 4 saac waa ku diyey, ama isbitaal u galaa ama waa dhimanaa. Waxaa Ilaahay ka tuugaa laakiin inuusan ugu noolaan, sababto hadduu ugu noolaado suntii iyo waxaasaa la fahmaa maano. Anaa shuuta tagaayo.
Runtii wadnaha i bodboodooya, maxaa dhacayna? Laakiin ila cun haddoo dhan maxaan sameynaya? May may, mala cunaayo, asaga keligiis ayaan siinayaa. Haddii uu rabo ha ku dhinta, aniga wax iga galay ma lahan. Albaabka la soo garaacaya, yaa waayna saacan wax imaaday? Yaa waaye?
Aniga waayo, fur.
Hooy, saaca maxaa kusoo dhelmiyeyna? Maxaase kugu dhacay? Subaxnimada maxaa soo doontaa? Liseeba waaye.
Naga wareeg. Makaan gudaha geli.
Waa waree, bas waani maanta way ii dhammaatay. Hooyadii gudihii u socota, Abdiraxmaan xaggas ayuu jira. Aniga maanta baxraan ku jira, ayaa i badbaadinayo?
Koley saacadda ninkii waxay siirta way siisay, waxay isleeyahay waxaa u haystaa.
Waa waree, ceebee tacaal. Aniga maanta waa ceebeysanahay. Isee wax yeela talow?
Naa ninkan muxuu ahaa? Waryaa. Waryaa, adiga maxaa ahayd?
Yaa fihimaya noo qofka.
Hooyadii ma qoftaan leeyahay?
Maxaa noo ahayd adi?
Cabdiraxmaan hooyadii waayno.
Haye Cabdiraxmaan Leenini. Naa ninkan muxuu noo ahaanayaa? Waryaa, war ii soo dhaaf guriga adiga.
Maamo, soo dhawaaw. Aan wada hadalnay horta, bal isdeji, xaaladda okay ka dhig. Fariiso, khayr Allah ku siiyo.
War fadhi meel iima yaalee. Gurigan xagee ka soo gashay? Naaya, naama waxa la sheegaa runo? Naadaa kula hadlaayo.
Amay hooyo, wax la sheega waxba kama jiraan, i aamin.
Bismillah, guriga wuu furan yahay. Iya, ninkuu baxyaa umalehaade. Sug bal, inuu gudaha ku dhintana laga yaaba, aan soo fiiriya.
Hooyo, wixii jira anaa kuu sheegaayo. Wax walbana waa ku caddaynaya. Hor soo fariiso. Waxaa kaloo ku weydiinaa, maxaa soo maqashay?
Aan wada hadalno adiga ku haaye. Aniga adiga horta maxaan ku wada hadalnaa naga dhexeeyo? Naaya, naa ninkaan hay soo dhaafo. Muxuu guri ka yahay? Haye.
Maxamed maxaa?
Maa Maxamed mahane? Waxaa isku walaaqda ogtay, soo gal.
Maxaa isku walaaqay? Fahansii.
Soo gal, soo gal.
Maxaa isku walaaqay? Wiilkan saaxiibkayga guriga siin joogaya, maxaa dhacay?
Khadir maskax fiican ayuu keenay, waa inaan ku raacaa. Haa hooyo, wiilkan saaxiibkiis waa xalin halkan ayuu joogay.
Oo naagtaaba naag laba nin isla qabanin.
My mom, saa wax u fahamta maahan. Wiilkan xal banaanka u seexday, aniga magaalka hadda aaday, asaga saasuu gudaha ku soo galo. Maana wax kale ma jiraan, habar.
Maamo, wixii jira anaa kuu caddaynaye. Horta waxaa soo maqasha noo sheeg.
Waxaan soo maqlay ninkan inuu gabadhayda mar hore furay, si sharci daraana uu adiga kuugu xiro si uu gurigan ugu soo laabto markaad adiga iyada kala dhammaataan.
Maamo, waxaas wax jira maahan, been waaye. Yaa waxaas kaa soo gaday?
Waraamus, qof weynaad tahay, khayr mas-uulaad tahay, guri iyo qoys dhanaa lagugu ogaa, markaasaa gurigaaga nin kale intaa keento, weliba afaa ku hadashaa kugu yaal. Ya, get out, albaabka ka baxayaan kuu sii jeedin. Adigana soo istaag hortayda.
Maamo, hortaada horta waa taagana. Waxaa soo maqashana sax waaye, way jiraan. Gabadhan anaa ninkeeda hadda anaa qabo. Waxaana diyaar u ah inaan kaala xaajoodo arrintaas.
Ah, qabtid ma xumee oo gabadha sharcigee ku qabtaa marka? Aabbaheedaa joogo, walaalaheedaa joogo, sharcigay diinta kugu xiri karta ma ii sheegi kartaa?
Maamo, aniga waxaa laiguu sheekeeyey aabbaheedna gabadha Nairobi Waxaana diyaar u ah inaan kaala xaajoodo arrintaas.
Ninkan arrinkaas Madaxuu leeyahay.
Ee Nairobi ma jira miya aabbaheed?
Sax, gabadha aabbaheed Nairobi waa jira, laakiin gabadha aabbaheed booskiisa waxaa buuxin kara walaalaheedoo 20 jiraha joogaan, hooyadeedii dhashaa joogto. See nin furay ugala xaajoogto doqonkan?
Cidda ani waxba doqonay dhihin. Anigii Fiimo waa jeclay, daraaqadii aa naga dhacday, wayna naga dhammaatay. Anigana rabitaan aan rabo gabadhaada aa ninkan ugu daray. Aniga hadda gabadhaada waa jeclahay, diyuusna maahi.
Weliba afaa ku hadashaa kugu yaal.
Anigana doqon maahi. Gabadhaadaan iga ogolaatay ina ninka oo mahalal ii maro, ayadaana doqon iyo asagana doqon kale waayo, maadaama uu asaga iga ogolaaday.
Saddexdiinaba isbadhaantay iyo dhashoodaa noqoteen. Labadiinana nin gabadhayda qabo uu ku xiran ma jira. Nin walba guriga ii bandhaay. Naa soo xaruursaday in rakaada isku daba qabso. Waxaa edab iyo akhlaaq iyo tarbiya lahayn tahay.
Edmaan, waa ku baryaa, gabadh dharkaada soo aruusaa dhihin. Ninkaana anaa meesha ka diraayo, gabadhiina inaan dib ugu laabtaa rabaa. Adeer Calina arrinkan hadduu gaaro, ciddeydana wuu gaarsiinaa, ani inuu dhibaateeya ka cabsaa. Waa ku baryaa eedda, noo ceeb qari. Hawshan way dhacday, inayna mar dambe soo laabanaa rajayaheena.
Adiga aniga gurigaan igama diri kartid. Sababtaa uga bixi laheedna adigaa isbiday, bannaankaana caawa ka joogtaa. Eedo, adeerna aadi, asigaan arrintan ka wada xaajoonaynaa. Ninkaan hadalkiisa meeshan wax kama tari.
Noocaasaa ahayd sooma? Eedda Hanti, waa ku baryaynaa, weligaaba adaa nala shaqey jirta. Waa ku baryaynaa caawa, waa ku tuugaa caawa leh, mar dambe qalad damba geli maayo.
Wejigaas masaakiinnimada leh oo hadda muujinaa shalaa laga rabay. Marka waxba yuu calaacalkuu qaldin eedo, yuu kuu baarle xabsan.
Waxaan idinkugu dulqaadan jiray wax ka weynaad samayseen. Isma dhaantay dhashoodaa tihiin saddexdiinaba. Naaya, naaya, dharkaaga soo arursay, soo daba qabso. Soo dhaqaaq dhaqso, soo dhaqaaq dhaqso.
Warnaa banay iridi dulliga.
Weerarta iska dhacdo gabadha la hadlayaa. Fahimu, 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 soo yaa. Ayada dhan waa isdhegatiraysaa. War waxaasoo dhan waxaa ii keenay ninkaan aan saaxiibka moodaya sun igu noqday. Cabdiraxmaanow, haddaana waqti dheer saaxiib baa haleen, caawa dhiiggaada xalaal u yahalaa. Waxaad igu samaysan waad ka shallaahaysaa. Waxaan kuu sheegaa, hadda gurigayga iga soo baxay gaba. Adaa kula hadlaya, gaba. Agteyda dambana ayaan kugu arkin. Naagteyda oo aan jeclaay ay dhaafisay. Haddii adiga ay yani ciddaas ay kusoo siiyaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhaaftee, adiga iyo ayadaba waa idin dilaa.
Saaxiib, ballankaadaa ka baxay. Isbuucan ku ballansanayn, isla shala subaxaa gabadha inta soo wacda inaad igu dirto bilowday. Hadda adiga haddii ay ku dhaaftay, anaysan idhaafayn, waana ka daba tegaa. Wixii aad samayn rabtana waxba ha hagarsan, saaxiib.
Waxba hagarsana leeda sooma. Caawa haddaadan guriga ku jiri lahayn, tallaab noocaan ka duwana kaa qaadi lahayn. Waxayna qabto bannaanka ku xisaabtama inaa iga dhax.
Naagtan isku haysannana bannaankay jirtaa, adigana waa adiga bootooyinayo aan bannaanka isku arag dhahayne. Bal waxaa samaysaan aragno.
Dharkaada soo xira iga.
Gurigaagana waa kaaga tegay, saaxiib, nabadgelyo.
Ani baaqbaaq ma rabo, iga soo baxo. Wallaahi dadka qaar mas aad soo dhaweysanaysa waa ninkaan saaxiibka waayaa isdhahayay, laakiin wejiga way bedesha. Aniga asiga banaanka ku xisaabtamayna. Gurigaygu caawa ku jiro iiga badbaado maahane, naftaan dhaafi lahay. Sababtaa Fihimo i dhaafay, Fihimana qofkii aniga ayadana soo dhex galo, nafta inaan dhaafiyo waxba inigu qaadanayso, waxna ilama ahan.
Cabdiqaadirna uu sheegay waa hooyo zaad inay ugu qaylisay, qalad walbana aniga dushayga saarayso. Anigana bilaasha u fikirayaa. Hooyaday joogta ayuu wuxuu dhahay gabadhaada doqon waay. Anigana isagan ka fikirayaa, bal ka waran.
Maanta ma bixi kari, shaqo ma aadi kari, dukaanku wuu iska xiran yahay. Yarkii yariiska aa iska ii macaan waa meel iska aaday. Maxaa shaqeeyaa? Maskaxdayda ma joogtay. Fihim, Fihim, Fihima maskaxda leedahay. Maxaa lagu sameyn doonaa? Aad baan u walwalsanaa wallahi. Waa wacayaa, laakiin isagoo aan dhar, laakiin ma soo wacaysan. Ilaahu ay qabtaa. Iska dhacana. Halo.
Haa, Cabdiqaadir.
Haa, Fihima, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay adiga?
Nabad, alxamdulilah. Caafimaadkaaga?
Waa ku ladanahay.
Way kaa qabanay misdeen, waa kusoo tabagalay.
Haa, haddaba anigoo taleefonka cabsanayaan kaa qabtay.
Xaalku ma degan yahay?
Ma degana xaalka, aad iyo aad ayuu u xun yahay.
Hee, ma lagugu qeyb?
Haa, waa liigu qayliyey. Weliba hooyo zaad ayay igu qaylisay. Hooyo zaad ay igu qaylisay.
Haye, abooyaal muu sheegta hooyo Maahir iyo Maxamed Cabdiraxmaan?
Ilaa hadda lama wadaagin, laakiin aniga suxun ila hadashay hooyo.
Sax.
Marka Cabdiqaadir, aniga xaaladan way la adag tahay.
Haye.
Inaan sameynana waan ka shalaanaya, aad ayay la xun tahay.
War dhib ma lahane. Marka waxaa ku rahda marka arrinkan?
Arrinkaa secret ah noo ahaada, mugdiga ku xalinayay dhahday.
Wallaahi?
Anaa ku dhahay.
Ee way fiican tahay, midaa kuu sheega.
Hee.
Aada ninkan Cabdiraxmaan taleefankaa ka qabanin, kow dheh.
Maba ka qabanaye.
Hooyo, adaa sababi karta in aniga soo wacdo.
Laakiin sidee?
Mar walba Cabdiqaadir wax hooyo, Cabdiqaadir ah xalinaa dhehday.
Waa igu ogtaa sidaas inaan sameeyo, laakiin waxay ila tahay hooyo zaad inay igu qaylinayso. Ee saaka adiga ma quraacatay?
May, ma quraacan.
Walba ma qadaysay?
Qadana ma cuno, qada iyo quraac maa iga dega aniga.
Hee.
Ani adigaa kaa fikirsana, adigaa kaa walwala, amaa la garaa amaa la yaraa isdhahay. Isla markii markaa baxdeen waa kusoo wici kara. Waxaas dhahaa daawacdo dembigaa ku dheeraynay.
Way ii fiicnayd inaadan isoo wicin. Hadda kadibna ha isoo wicin, Cabdiqaadir.
May, hadda kabacdi adi le isoo waca. Aniga haddaa kusoo waco, xaaladda
Xaaladda hee?
Way kugu adkaanay.
Inay igu adkaanayso waan dareemaa, laakiin hadda kadib adiga ha isoo wicin.
Haye, ninkaas taleefanka ka qaban.
Waaye, Cabdiqaadir.
Anigana haddaa jaanis yar heshay soo wac.
Haye, anaa ku soo wacaayo.
Wallah codkaada energy u yahay hadda. Wallah waxaa dareemayay energy loss. Hadda markaa ilaa hadasho xoogaa firfircooni iyo madax xanuunkiina uga ba'ay iyo korka xanuunkiina uga ba'a dareemaa.
Amba kula mid ahay, Cabdiqaadir.
Qalbi, walaa daawadeedaa tahay.
Ii daara, Cabdiqaadirkayga.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay.
Cabdiqaadir, waan ku jeclaayaan ku leeyahay.
Haye, waa iga farxaysa, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadirkayga. Ee hadda adiga wax ii cuno kay, anigana waan ku jeclahay.
Haye, adiga barnaamijkaas ninkaasna lambarkiisa ma haysid, asagana ma taqaanid. Cabdiqaadir aqaana, Cabdiqaadir la xiriiriya cidda dheh.
Anaga ogtaa taas, macaan badankayga, ka seexo.
Haye macaan, aadaa umahadsan.
Waayaha nolosheeda.
Haye qalbi. Yes, ninkaas ma aqaana dee dhahdo aniga la iga fiuluusho, aniga la iga fiiriso, wax walba aniga hoosteedii mahayaano. Ninkaana eygu dhalnio gaaga la dhashaan raadina, waa ku mishimaaday, waa ku bar.
Hooyo, maxaa dhiboo jirana?
Soo gal balkaale.
Waayay hooyo. Hooyo, maxaa dhiboo jirana?
Aabbahaa soo socdo, xaaladana way qasantahay, waa ogtahay. Inuu wax ogaadana ma rabo.
Haye hooyo, xaaladda dartan way xun tahay. Maxaan samaynaynaa marka?
Wallaahi xalkana ma hayno. Inaan intaa Cabdiqaadir wacno, aan dhahno ninka lamarkiisa keen oo la hadla ama ii ballami maahane, xal kale ma jiro.
Hooyo, waxba Cabdiqaadir habeecin, nambarkiisa aniga ahaaya Cabdiraxmaan.
Oo ninka Cabdiraxmaan aa la dhahaa miya?
Ahaa hooyo, Cabdiraxmaanaa lahaa, abuwo ku magac yahay.
Waxay noqoto haddaa wacino lambarkiisa keen.
Waa kana nambarkiisa.
Yaa isoo wacaya saacaddan? Halo?
Halo, Cabdiraxmaan miya?
Haa, yaa waaye?
Waa gabadha Fihiimahayd hooyadeed.
Haa maamo, see tahay?
Waa fiicanahay niyow, meelaa hadli karta ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waan ila hadli kartaa, soo dhowo hooyo.
Horta waxaan rabaa arrin yar inaan ka codsado.
Codsigaaga waa soo dhoweynaa, maxaa iga codsanaya maamo?
Waxaa soo socda Fihiime aabaheed, waddankan waa ka maqan yahay.
Waan gartay, Ilaahay ha sama keeno.
Marka hadduu inti imaado arrintaas ogaado, adigana waa ku dilaa, ninka kalena waa dilaa, gabadhana waa dilaa. So marka saddexdiina nafsa u badbaadiyo, waxaan kaa rabaa gabadhayda inaad iska fasaxdo. Kolley awalaysaba kugu xoreyno, haddana naftaada inaan qanciyaa rabaa.
Maama, soo dhowow. Aniga Fihiimo dhowr habeenaa qabaa keliya, ma fahantay? Nafsadaydana way ku qanacday 100%. Marka suurtagal ma tahay inaad gabadha igu ogaato, ninkaas odaga ahna aad bannaanka marsiiso, anigana wiilkaaga aan saas ku noqdo, adigana ilmahayga ayeeyadood aad saas ku noqotaa?
Walla aniga hadda taas kuma ballan qaadi kara, laakiin arrintan waxaan rabaa inaan isku soo gabagabeeyo.
Haye.
Aabaheed hadduu ogaadana waxaa waaye waxaashaas dhiiga ku baxaaya. Intaa gabar raadinaysid, naftaada anoo badbaadina, adoo ku qancaysid adiga kolley kumaba isqabtiini, maa ii fasaxda rabaa.
Eedo, hadday saas tahay waxaa ogaataa aniga Fihiimo inaan furo waxaan ka xigaa inuu dhiig daato. Ma furaayi, mana furi doono. Midaas xisaabta ku darsada. Mana ihi qof dilka cabsan.
Oo maxaa qabtoo meesha ku yaalla? Aabeed kuguma xir.
Daana qabin aniga.
Aniga naftaada inaan ku qanciyo bisa kuu soo wacay oo aysan berri isqa qabsan iyo ceeb meesha soo gelin.
Gabadheenna ma qabtid haddii ay dhahdaan, waxaan diyaar u ahay inaan sharciga aadno, wixii uu siiyana aan qaato, adinkana wuxuu idin siiyo inaad qaadatiin.
Ama hadda meel fiicanay maray ka joogtaan?
Maya, kama joogaayo. Inaan Fihiimo qabana ma aha waxaan gorgorta ka geli karo.
Ishay gaarto arki doona waxayse adi kaa dhibin kule, aniga ma dhibi doonto.
Haye, maalintaas sharciga la hortegaayo iyo qof walba wuxuu siiyaa noo madal, insha Allah.
Balaayo qoorta noo gelisaysaa.
Hooy, maxaa dhacooyana?
Wallahi waa yaab. Waxaa arrin fududeeyaba. Tan anagoo facsha dhex taagin waa arki doontaa ilaa adaa raadsatee. Bal maa ila tashatid markuu nin inta guriga kugu keeno kugu xira.
Hooy, way dhacday.
Rabitaankiisaa ku indhatira dam. Waxaa asaga kuu sheega moogi wax kale ma maqashid, wax kale ma aragtid. Ma goorma caqli yeelan doontaa ninkaas la'aantiisa?
Hooy, maxaan sameeyahay? Aniga waan jeclahay.
Naa iga aamus. Ma weliya ay leedahay Cabdiqaadir aan jeclaha? Ma ninka baxarkan 36-kan dhex geli wax oo noo qaban karanaysa jirin.
Hooy, way dhacday.
Cabdiqaadir aan jeclaha damba afkaagaa ka maqlay. Haddaa ku cuno xitaa igu istaagi maysa. Ordi dhaaf.
Hooy, Cabdiqaadir waa inuu xalkeenaa laga yaabaaye.
Ma weliya Cabdiqaadir? Ilaan maba ma quusatid. Ceel dheer oo inta ku qaado oo soo kuu fiinaa salka markaa tagto kaa dhaqaajiyey. Jacaylka waxaa maqli jiray waa dhega la'aan waana indho la'aan, hadda adiga lagu la'aanaaba ku dartay. Dhaaf.
Hooy, wallaahi Cabdiqaadir xal wuu keenayaa ee wac adiga.
Gabadheedana Cabdiqaadira madax ka maray. Balaa waxayna hadduu xal keenayo.
Wallaahi waa yaabanahay.
Jini maxaa leh? Ka keenaa baxay.
Hooshana madax ilaa luga isaga xiran tahay. Cabdiqaadir oo keliya ayaa xalka keeni karo. Wac hooyo. Aniga Cabdiqaadir waa aaminsanahay.
Halo.
Haa maamo, see tahay eedada macaaney?
Eedadaa waa ilaahan kaaga bariyey, maxaan ku dhahay?
Maxay leedahay?
Jini ninka keenaa bixiye.
Hee.
Oda Cali waa soo socdaaya, maxaa xal eh?
Runay sheegay adeer Cali maa soo socdo?
Berri oo imaanayo.
Oh sorry, ka soko waxaa liyaa isdhahay haddoo imaad baxar waaye. Barnaamijkaas adinka adeer ha u sheegina.
Dee wadadee ku qarina waaye, gabadha guriga joogtaa waddada ku qariyay sheeg.
Way soo carootaa la ninkii ayadaas dagaaleen hal dhaho, taasaa macquula.
Waxaa adi qasto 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 walaaqday, waxaa rabtaa in la qariyo.
Aniga wax qas ma dhehaynin ninkan ha kuu maxlal gabadhaas dhahaya kuu soo celsho, laakiin wuxuu igu noqdaba nin xun oo xun oo xun, mana malahayno sidaan ugu noqonayo. Marka waxay noqotaba gabadhaasna aniga madaxeeda ugu soo qaado go'aankayga waaye, waayo Fahiime aniga aadaan u jeclaa, waxaan rabaa inaan ku laabto. Marka hawshaas igala shaqey hooyo.
War balaayaa kugu laabatay horta, tan aan ka lug baxnay laabashaa kuu dambeeya.
Fahiime anay gacanteeda ku jirtaa, ka shakin.
Ilaahay amarkiisa badana, waxaan gacanta kugu jirina rabtaa inaad tiraahdo waa Naagta ninaab ku dartay see ugu laabanay?
Ku laabtaa iga go'an. Anaa ku daray, anaana ka furaayo.
Kasoo lug bixi ninka kadib alisti laabasha Allahna gaarsiiyo horta.
Aniga Fahiime inaan ku laabto way iga go'an tahay. Ninkaas haddii uu fur waayo xataa waxaa ii qorshaysan asaga dhan dilo.
Kawa.
Haa dabcan.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War dil haddaaba rabtee, ana ceebtaa mar iga lug bixi, nafta dhaafsi haddaa rabto.
Waxa ha ka baqin ninkaas, ama waa dila ama xalkuu qaadanaya.
Hadda xalka inaan ilaa beriya xalka kaa raba odacan mar haddoo maqlo waa ogta waa noo dhamaataan yaadi.
War adi waxaasa ka baqin, aniga intaan joogo gabadha madaxeeda ma loo baqayo, waanaa kasoo qaadayana.
Hay adag kaa war sugeen hanjina ninka keenaa baxsh.
Waad igu ogtahay eedo macaan, bye.
Hooy, ma ku dhihina Cabdiqaadir xal uu keenaa?
Xalka intoo yaala wuxuu ka sheekeynaya qof dhan oo nafta la dhaafiyey xal meetas.
Wallaahi runteedu waay. Naf dhanaa la goynayaa. Cabdiqaadir asaga miska kee soo wacaya. Hooy, inaa la fadhiyo ma ogamayaa? Waan ka qabanayaa.
Halo Fahiimadaydii.
Hee.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Caawa aad ayaan u faraxsanahay, weliba aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Ay.
Hooyo ay soo wacday, si degana inay ila hadashay.
Hooy, waa isla joognaa.
Haddaa isla joogtiin khayr waaye. Ballanka hooyo aan ka qaadana waa midaan oofinaya. Ninkaas haddii aan madaxda kaaga qaadi waayo waan u dhammaynayaa. Hooyana way mahadsan tahay, hadhow ayaan ku soo wacayaa.
Ay.
Okay, bye bye, waan ku jeclahay qalbi, bye.
Alla, waa la gacan galay. Hooy, inaa iswacnay ogaanay.
Waaba iswacdiin.
May hooy, hadda loo isoo wacayaa. Arrinkan markaa maqlanagaa wacni soo maahan.
Ordi dhaaf.
Haye hooyo.
Haddaatay hooyihii Fahimi waa murmaayeyne. Talow Fahimi gurigeeda xaa kasoo inaa u tago hooyo waaye oo soo wareysto wixii dhacay. Hooyo, maxaa dhacay haddaad la qaylqaylinayseen?
Ooy, dhib kale ma jiro, Fahimii saaxiibkeedaas dagaale.
Keliya ma iskhilaafeen mise ninka wuu dilay?
Ooy, wuu dilay, weliba si xun uu soo dilay.
Soo u dili karaa? Waa inaa ugu soo aaraa ninkaas. Teeda kale waxaan la yaabana kuwii la dhashto waaweynka inay ka cabsanayaana u malaynaa.
Cabdiraxmaanow, waxay kula tahay Maari Maxamed inay ninkaas ka cabsanayaan? Kama cabsanayaan ee waxay xiriirinayaan dadka waxaa ka dhexeeya wax xidid liiraa. Xididka yaa rabaan inay ciseeyaan. Adigana markaa weynaato aa ogaa doontaa taas.
Hooyo, walaashii kama kaftamo. Teedi kale ninkan walaashii dhowr maroo dilay. Waa inaa ugu aaraa.
Hooyo, taas waa ceeb. In iska dhaafuu kuu duceynaya. Mida kale, walaasha ha rabto.
Ah, Cabdiqaadir wax ku dhaca ma aqaano. Taleefankiisana wuu dhacayaa. Maniga qabanoy. Khadkana wuu ku jiraa. Ma aqaano wax qaldan. Koley waxayna qatab waan ku celinayaa.
Waa ii imaaday. Inaan waqti dheer wada sheekaysanaan rabaa.
Qalbi, waa wax qurux badan waqti dheer inaan qaadanaa.
Hooyo, waxaa la dhahay walaasha iskuma hubtidi, seedigaa iska hadleen.
Walaashaa iskuma hubtid ma ahane. Ninkaasaa ugu aari laha anaa aqaano hooyo. Iska dhaaf adi, falkeeda anaa galaaya.
Waxay noqotay Cabdiraxmaan, anaa gartas ku jiro. Ana iigu sin orod qolkaaga. Waayaba kii u yaraayaba u diir badan, ku waaweynaya diir ma badne. Ilaahay ku nabad yeelo. Meeshaa ku weynaat wiila iigu weynaaday.
Hooyaday mar walba sabray leedahay. Anigana maa midaas walaashay inuu dilo ninkaas, weliba meelaha inuu ilaa laafiyoodo. Ninkaas fakinka walaashay waa jeclahay dhihi jirtay. Laakiin hadda waa jecla hadday dhahdo, asagana waa dilaa, ayadana waa dilaa. Teeda kale ninkaas aabahayga maba jeclaba. Iska dhaaf, waxbaa xeerinaynaa uu leeyahay. Waxuu noogu dul haya maba aqaanaba. Wuu soo dilaa ah, asiga maa dhala markuu soo dilaa. Fakinka baastarka. Wallaahi maaha midaas midaa ugu dabaarayo. Wallaahi waa jiifalaa wallaahi. Adoo 20 jir ah nin walaashaa ha dilo xanuun waa wallaahi.
Cabdiqaadir, xalay hadda taleefankayga ma qabanooyo. Aad baan walwalsanaya, maxaa ku dhacay?
Fahimi maanta dhowr mar ayay soo wacday, kamana qaban. Alla, hadda ayadaa soo wacisay. Waa inaan ka qabtaa laba sheekeeye barka gadaa. Halo.
Haa Cabdiqaadir, may maqashaa?
Haa qalbi.
Taleefon maxay u dhegeystay xalay oo dhan waan ku soo wacaye.
Halayaa.
Haa, xalay waa igu tacadisay, taleefonka igu dhegeysatay soo maahan?
Xalay taleefanka gurigooya alle.
Wicitaanadeeda maadan arkin?
Waa arkan oo waqti dambaa imaaday, wareeg ka imaaday.
Dhimalaha mar kale aan ka xisaabtamaynaaye. Arrinkeeniid xal mu heshayna oo dadkoo dhan mala wadaag?
Arrinkii maya, qof lama wadaagin.
Waayo haddaada qof la wadaagan, maxaa damacsantoo markoo samay rabtaa? Anigana waxaa isdhahay arrinta asagaa ku jiro.
Macan walaalkiisaa la wadaagi raba, walaalkiisna waa isweyne soo maahan?
Cabdiqaadir, aniga waxay la tahay arrinkaa inaan ka jiifto ee waxaan ku leeyahay si deg deg arrintaa waa inaa u gashaa.
Aye, sida ugu degdega badan anaa wax ka qabanayo.
Hay, wax ka qab weliba suduu dhaqsiyaa badan, laakiin waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Taleefon qabasho la'aanta xalay ha ii celinayaa.
Ka raalina, qamardama kuma celinayay.
Wallaahi xalay markaa ku waayo anigoo dhan oohin oohin ay qabatay.
Maya, maya, ha ooyina, caadi iska dhig.
Marwaba sidaas waa dhahdaa, haddana horaa u sii socotaa, anigana ma biidanaysid.
Ya.
Anigana ma biidanaysid.
Maya wallaahi qalbi, mar dambe u laaba maayo, taleefkaa muqooyahay.
Waayahay qalbi, laakiin.
Ugu hadalkaaga inaanan ka marmin, mar walbana aan ku jeclahay.
Hay hay.
Ku xisaabtan aabana inuu amaaro hawshaan cayuu naga dhameeya boo.
Wuu imaan rabaa ime aabo?
Haa, habeen dab waa imaan rabaa.
Haye, waa arkayna insha Allah. Bye qalbi. Qofta xalay way boojaysay, habeen dambe u laaba maayo, waayo qoftaas haddii aan la hadlo qofkan kale ka mashquula, qoftan inaan ka mashquulo ma rabo, waayo aadaan u jeclaa soo maahan. Sug, ninka Cabdiraxmaan ah walaalkiisaan wacayaa. Halo.
Halo, Cabdiqaadir.
Hadaado yoran.